Isku soo noqda wacan aqaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Gunners. Kooxda kubadda cagta Gunners ayaa 2 gool iyo waxba sii marinaysa kooxda Bournemouth, xilli kooxda Arsenal labada gool ay ka heleen kabtankooda ee Martin Odegaard. Ninkan ayaa ah kabtan cajiib oo nasiibka iyo bitiga wataba. Kabtanada hore Arsenal xilli ciyaareedkan bilowga ah waxay u ahaa jirtay qaab xun, laakiinse ninkan kabtanimada markii loogu dhawaaqay line upkan isku toosanna ay heleen, Arsenal waxay noqotay koox duuleysa oo cirka ku jirta. Waa markii ugu horreysay tan iyo 2003dii shax wada jir ah ee garoon kusoo wada galaan, micnaha hal line up oo dhammaystiran ee Arsenal kusoo gasho. Line upkan ay hadda ku ciyaarayaanna waa line upkii 2000 hore lagu soo ciyaaray laguna soo badiyey. Mikel Arteta wuu qoslayaayo, ninku sanadkan wuxuu leeyahay waa tartamaa, waana tartamaynaa, horyaalkana waan u dagaalamaynaa. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Manchester waxba aan laga qaban karin, Arsenal sanadkan way isoo dhudhuujiyeenoo caadi maahan cidda. Gabriel Jesusna waa laga yaaban yahayo. Haddii aa muuqaalkeesha noolaa garee kana subscribe noo saara, Facebook haddee tahana follow noo soo dheh. Goodbye.